Asalaamu calaykum. Sidaa arkaysaan, dhinacayga waxaa fadhiya wiilkan yarkaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mubaarak. Dabcan isna waa iskiin bari doonaa. Mubaarak maanta waa soo booqanay, gurigiisa kusoo booqanay, waa la joognaa. Habeen hore waxaan soo dhigay sawirkan. Title-ka ciwaankan wuxuu ahaa: "Waxaan u baahanahay 100 qof oo qofkiiba ii soo diro $1." Meesha ugu dambaysana waxaa ku qoraa "Sadaqa u niyeyso." Dad badan ayaa commentiga waxay igu soo qoreen "Tuugsi caalamiyeysan ayaa tuugsanaysaa" iyo waxyaalo kaleeto. Saaxiibadii hore noola sii socdana way fahansanaayeen ujeedka iyo waxa uu socday. Haddaba waxaa ka soo jawaabay dad badan fariintan. Marka maantay qayb ka mida ayaa rabnaa inaan bixinno. Waxaan joognaa gurigaan iga dambeeya. Gurigaan iga dambeeya waxaa ku nool wiil yar oo agoon ah. Magaciisa iyo warbixintiisa iyo wixiisa dhanna isaga ayaan iskan bari doona. Magacaaga bal marka hore bulshada.
Magacii Mubaarag.
Mubaarak, maxaa lagu daraa?
Mubaarag Bilaal Maxdamiin.
Maasha Allah. Mubaaragow, wax ma barataa?
Haa, dugsi.
Dugsi qur-aan dhigata. Xaggee maraysaa?
Naqdiinkaa ku jira hadda.
Waa dhammaysay, waa naqdiiminaysaa. Meeqa mar camal aa naqdiimisay?
Laba mar.
Laba mar, okay. Hadda ilaa meeqa mar aa rabtaa marka inaad si naqdiimiso kusii celiso?
Ilaa iyo saddex mar kale camal.
Wax kale ma barataa? Iskuul iyo wax ma dhigataa?
Ma, hadda kadib la gal rabaa.
Yaa la nooshahay oo kusoo koriy?
Hooyadii.
Ilaahay ku daysto. Sidaa joogtiin, Mubaarak baa dhinaciisa joognaa. Su-aashaas weydiinaysan waxay tahay: Mubaarak maxaa agtiisa ka qabanaynaa? Muuqaalkii ama sawirkii aa soo dhigay maantii dhaweyd, sida dadkii hore noola socon jira way ogyihiin oo axwaashina way la socdaan, laakiin dadka nagu cusubaa rabnaa inaan mar kaleeto waxyaalaha aan qabanno iyo barnaamijkeena aan barno. Mubaaragow, soo dhawoow. Ka war Mubaaragow, in iskuulka iyo dugsiga iyo lagaa saaciido ma rabtaa?
Haa.
Mubaaragow, dadkan ku daawanaya waa dad Soomaaliyeed, Soomaali dhan isugu jiraan. Dabcan ayaguna kuma yaqaanin, adina ma taqaanin. Saasoo ay tahay, maanta waxaa kuu keenay lacag ay ayagu soo dhiibeen. Ka waran? Sidaa arkaysa, gacantii waxaa ku jiro lacag $120 ah. Bishii meeqaa ku dhigataa dugsiga?
Waxaa ku dhigtaa 8.
$8. Okay, 12 bilood waxay noqonaysaa $96. Lacagtan maxaa waaye? $120 qabo. Waa lacagtii aa ku dhiga lahayd sanadkan soo socda dugsigaaga, ma fahante? Ugu dambeyn dadka maxaa leedahay?
Ilaah khayraan siyaa dhihi lahaa.
Magacaaga Mubaarag ay dhahda, sax?
Sax.
Mubaaragow, waxaa kuu rajeynaa insha Allah adigna inaad noqoto kii dalkiisa dadkiisa anfaco, waxbarashadiisana heer fiican ka gaaro insha Allah. Dadaal.
Insha Allah.
Okay, insha Allah. Waa hagaag. Waxay la tahay inaad soo ogaateen halka aan lacagtii geynay qayb ka mid ah. Weli waxaa artay qayb kale oo aan rabno inaan sidaan oo kaleeto aan u bixinno. Dadka qaar waxay isweydiinayaan: maxaa u mari weysay waddadii hore ee dadka hore oo wax caawin jira ama wax bixin jiray, taasoo ahayd in raashin lasoo gado, cid loo keeno ama wax loo keeno? Run ahaantii, waxbarashadu way ka muhiimsan tahay cunno mar la cuno. Waxaa laga yaabaa maanta 100-kan ama 100-kan iyo 20-kan dollar in bishaan ay ciddaan isticmaasho, laakiin ma malayn kartaa culayska ay la eg tahay hal sano in la bixiyo waxbarasho cunugkiisa, ama macalinka inta loo geeyo uusan macalinku ku soo wicin hal sano dhan? Culayska kaa degaya inta la eg tahay ma malayn kartaa? Sidoo kaleeto, ma dareemi kartaa macaashka ay leedahay in qof aa wax bartid ama waxbarashadiisa aa ka shaqaysid? Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay noo suurtageliyo, in sanadkan aan ugu yaraan 100 ama ka badan oo arday aan dugsiyada geyno, oo aan ugu yaraan sanad ama 2 sano ama aan kafaalo qaadno. Muuqaaladan muuqaaladii ka horreeyay ama barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaa jiray ardo ah sanado iyo ka badan aan ka bixinay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Mubaarak iyo ardada la midka ah in waxbarashadooda Ilaahay u saa'iidiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.